بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 16aad ee barashada axkaamta soonka. Waxaan maanta ka hadli doonaa mas'alada la yidhaahdo alfidya ama maaragtay kafaara. Kafaarada labay u qeybsantaa: kafaara gud weyn iyo kafaara gud yar. Kafaara gudkaas waa sheegi doonaa waxa looga jeedo midda weyn iyo mid yarba. Waa raashin iyo wax la bixinayo. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro kafaara gudka weyn. Kafaara gudka weyn waxa weeye, waxay ka dhacdaa markii la sooman yahay, qofkii muuminka ahaa uu sooman yahay, waxaa waajiba soonkiisa inuu ilaaliyo, wax allaala wixii soonkiisa buri kara uu ka fogaado, inuu ku dadaalo soonkiisa sida ugu fiican inuu ka fogaado, inuu sida ugu fiican u guto, sida ugu fiican uu ula yimaado soonkiisa. Maxaa yeelay wuxuu ka soomay wixii cunto ahaa, wixii cabitaanka ahaa, waxyaalihii Ilaahay u xalaaleeyey, shahwaadkii oo dhan uu ka soomay. Marka haddii uu qofku soonkiisa buriyo oo shahwaadkiisaas laga xarimay soonka dhexdiisa uu ku buriyo qeyb ka mid ah, waxa weeye ganaax ayuu yeelanayaa. Hadduu soonkiisa dhammaystirtana ajar badanuu yeelanayaa. Marka mathalan qofkii soomanaa, waxyaalaha halista ah oo inuu iska ilaaliyo ay tahay waxaa ka mid ah inuu xaaskiisii ka fogaado maalinka Ramadaan oo uusan u dhowaan, macnaha oo uusan la kulmin, yacni xaas ahaan uusan jimaac uusan samayn ayaa waajiba. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa dadka dhalinyarada aho weliba isku cusub oo is aroosay, markaas waxaa fiican inay kala maqnaadaan oo maalinkaa intay sooman yihiin ay kala maqnaadaan, maxaa yeelay isma kontarooli karaan sida badan. Haddii ay dhacdo qofku inuu xaaskiisii u tago oo uu u galmoodo maalin Ramadaan, maxaa imaan kara? Haddii qofku asagoo og inuu sooman yahay maalin Ramadaan uu jimaac sameeyo ee xaaskiisa uu la kulmo, waxaa ku waajibaysa wax la yidhaahdo alkafaaratu alcudmaa, kafaaro weyn ayaa ku waajibaysa. Marka hal maalinuu dhammaystiri waayey, waxa uu madaxa gashaday culays ka weyn ayuu soo jiitay. Kafaaratul cudmaa saddex qaybood ayay leedaho, midba midka ka horeeya uu waajib yahay. Haddii kaas laga soo bixi waayo ayaa kan kale loo soo degaa. Laakiin maantay hadda mid ayaanba waqtigan jirino oo maaragtay mathalan inuu addoon xoreeyo iyo masaladaas, laakiin labada kalean ka hadlayna. Qofku haddii uu xaaskiisa u taga ninku asagoo sooman ee og soonkiisa ee ikhtiyaarkiisa uu ugu tago ee uu jimaac caadiya sameeyo, shuruud ay leedahay kolleyta, laakiin intaan oo caadi loo fahmayaanba sheegaynaahe, waxa weeye soonkiisa horta waa buray. Isagoo ikhtiyaar leho og oo caalimku ah soonkiisa hadduu sameeyo la kulmo, soonkiisa waa buray. Ayadana hadday og tahay soonkeedu waa buray. Laakiin ninka waxaa waajib ku ah iyo gabadhaba horta soonka inay soo qalleeyaan, waa waajib maalinkaas inay soo qalleeyaan. Ko waxaa kaloo waajib ku ah labadooduba inay af haystaan maalinka inta ka harto aysan waxba cunin, waa waajib. Sidoo kale tacsiir ayaa imaanaysa meesha oo la tacsiiro. Kafaaro wax leeraana ninkay waajib ku tahay. Kafaaradaasi waxa weeye waxaa la heli karaa niri haddaan soo qaadano. Kow, waxaa waajib ah qofkaasi 2 bilood oo xiriir ah inuu soomo. Haddii uu hal maalin uu soonkeedii dhammaystiri waaye ee shahwadii inta ka qaalib noqotay uu iskaga dhiftay, 2 bilood oo xiriira inuu soomo ayaa waajib ku ah. Labadaas bilood haddii uu 58 beri soomo ee maalinka 59aad uu afuro, bilowgu kasoo bilaabaya. Maxaa yeelay Waa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah. Hadduu 40 beri soomo ee maalin dhexda uu afuro, bilowgu ka soo bilaabaya. U fiirsa marka mas-uuliyaddii sida Ilaahay u adkeeyey inaan loo dhowaana loogu talagal, soonkaasaa waajib ah. Hadday dhacdo qofku inuu awoodi waayo, hadda Ilaahay og inuu awoodi waayo, hadduu marmarsiyo iyo ka yeeli maa, Ilaahay isagaa ku og. Hadday dhacdo inuu awoodi waayo ee uusan la imaan karin soonkaas, waxaa waajib noqonaya inuu 60 masaakiina wax siiyo, cunto siiyo, quudiyo, mid kastaba mud raashina uu siiyo. Laakiin waxaa shardiya inuu awoodi waayey inuu la yimaado shahrayn mutataabicaynki. Taas marka waxaa la yihahdaa alkafaaratu alcudma. Qof kastoo iska ilaali soonka inaad maaragtay wax shahwo keena aada samaydid. Waxaa ka mid a waxyaalaha in laga digtoonaad ay muhiim tahay in mathalanba ninkii xaaskii dhunkoosho iyo ay isku sameeyaan oo la farakara cayaaro. Wax kasta oo shahwada kici karaaha xaaraam weye. Haddii shahwadooda ay dhunkoosho kicinaysa ay sameeyaan waa xaaraam, haddii kale karaahiyay noqonaysaa. Intaa kadib taas waa kafaarada weyn, alkafaaratu alcudma a leeraha. Waxaa jirta alkafaaratu suqra, kafaara gud yar ayaa jira. Kafaara gudkaas yar waa raashin la bixinayo waqtigii soomka. Waxaa jira marka waxyaalo badan oo maanta qaab badan oo marin habaabis oo loo bixiyo ama si cilmi diraaho lagu bixiyo. Taasaan rabnaa inaan marka aan dhowr mas'alo falanqeyno. Masalada koobaad waxa weeye oon ku bilaabayna, dadka waa raashin ay dhiibayaan soonkii, yaa raashinkaas laga rabaa, yaanse laga rabin? Kow, waxaan ku bilaabaynaa gabadhii uurka laheed ama gabadhii caruurta nuujinaysa, labadooda isku xugum ay qaataan. Gabadhaani uuray leedahay ama caruur ayay nuujinaysaa. Horta uur hadday yeelato ama ay wax nuujinaysaba, hore miyay ka afurayaan? Ma banaana inay hore ka afuraan. Waa in meesha cabsi soo gashaa. Dumarka waxaa moodaa qaarkood markay walac yar dareemaanba horey leeyihin bas waay, laakiin haddii cabsi soo gasha meesha, sharciga oo ogolyahay. Cabsidaas marka waa dhowr maado. Gabadhu inay nafteeda u cabsato oo gabadhii uurka laheed ay istiraado haddaad maanta soontid qartabay bakaa leedaho, waa iska walac, matagay ku jirtaa, xaaladay ku jirtaa, cunto hore uma cuni karin, wax inay dhadhamisa hadba waqtigii u baahanta. Marka cabsi hadday meesha soo gasho, isu cabsato hadday soonto in xaalad ay gasho, ama tii nuujinaysay ay nafteeda u cabsato maadaama cunug nuugaya in ay dhibaata soo gaarto, hadday nafteeda u cabsato, labadaasiba u fiirsada. Masaladaas waa masale aada loo qaldo markii dadka loo jawaabayo. Masaladaas dad badan oo fiqhiga aqoona dadka marin habaabiya. Hadda si fiican u dhagaysta, saddex xaaladood ay leedahay si ay kugu kala cadaato. Mar raashin la inka rabo iyo maraan raashin la inka rabin ay ku jirtaa, laakiin qalla markasta waa waajib. U fiirso, hadday gabadhaasi ay caruurkee hadday nafteeda u cabsato tii nuujinaysay ama tii uurka laheed ee ay istiraada haddaad soontid xaalad adagaad galaysaa, afurka horta waa u bannaan yahay. Kow, waxaana laga rabaa hadhow soonka inay soo qalleeyaan aa laga rabaa. Naftooda hadday u baqeen kaliya afura u bannaan. Waa hadda baqidaas waa inay xaqiiqa tahay, maahan inaad tiraa xoogaa waa iska cun, waa awalba uuraad lehed ama maaragtay waa nuujinaysay. Ilaahayaa ku og. Haddii adigoo Ilaahay ku og yahay oo xaalad adag aad ka cabsatid, gabadhii cunuga nuujinaysay iyo gabadhii uurka laheeday, afurku waa idiin bannaan yahay, laakiin raashin la inkama rabo. Haddaad naftiina kale u cabsataan, soonka qallihiisii hadhow la inka raba marka awoodaan, wax raashinan lagama rabo hadday naftooda u cabsadaan. Masaladaas waa masalo, masaa'il la isku qaldaa jirta. Waa hadday naftooda kale u cabsadaan, soonka qallihiisa hadhow laga rabaa, raashinna lagama rabo. Waxaa soo haray hadday naftooda iyo cunuga oo wada jira u cabsadaan, oo tii uurkaleed waxaa istiri haddaad soontid cunugan caloosha ku jira waxbaa gaaraya, adiga laftigaagana waxbaa ku gaaraya, cabsiyaa soo gashay. Ama tii nuujinaysa waxay istiri adigana khataraad galaysaa, cunugan ku nuugayana waxbaa gaarayo, caanihii iyo wixii ma helayo, cabsi badanaa soo gashay. Marka waxay u baqeen naftoodii iyo cunugii u baqeen labaduba, ayadana afura u bannaan. Hadhowna waxaa laga rabaa qalihii soonka, raashinna lagama rabo. Labadaas masalaba marba haddii cabsida nafteeda ay meesha soo gashay, raashin lagama rabo.
Waxaa soo haray maanta waxay u baqeen cunuga keliya. Tii nuujinaysa nafteeda uma baqin, waxay u cabsatay cunuga keliya. Tii uurka laheedna nafteeda uma cabsan, waxay u cabsatay cunuga kaliya caloosha ku jira. Saasay u afureen. Afurku waa u banaanya cabsidaas hadday meesha soo gasho, laakiin qalle ayaa laga rabaa. Kow, kooba raashinana maalin kastaa laga rabaa. Labo, taas ogaada, masaladaas ku baraaruga. Maalin kastana kooba raashinaa laga rabaa, qallana waa laga rabaa markii ay cunuga kaliya u cabsadaan. Laakiin markay naftooda kaliya u cabsadeen ama ay naftooda iyo cunugoo wada jira u cabsadeen, qalle kaliyaha laga rabay, raashin lagama rabin. Laakiin maanta dadka maxaa loo iftoodaa? Ha, uuraad leedahay, waad nuujinaysaa, soo maahan? Raashin bixi ma jirto. Mar kastaba qallo waa lagaa rabaa, laakiin laba jeerna qallo kaliya lagaa rabaa, marna raashin kaliya. Haddaad labadaas jeerood qallaha kaliya lagaa rabay raashin bixid, raashinkaas sadaqa aa bixida weeye, soonkaagi kama bedelayo, waa soonkii waa lagaa rabaa. Masaladaas waa midaas. Waxaa kale oo raashinkan laga rabaa, mathalan qof munqidul mushrif cala alhalaag, qof ayaa barkad ku dhacay. Barkad markuu ku dhacay, qof dabaal yaqaan maahana inuu ku dhinto uu ku sigto. Qof soomanaa ayaa barkadii u galay, markaasuu soo badbaadiyey. Soonku waa afuraya, soomaan? Qofkaas soonkiisa waa jabay. Qofkaas hadduu barkadii gala asoo is og, soonkiis waa jabay, wuuna soo bixiyey. Qofka waa waajibba in la soo badbaadiyo. Hadhow qofkaas waxaa laga rabaa maalinkii inuu soo qalleeyo, kooba raashinana uu bixiyo. Maxaa yeele naf soonka afurkiisa waxaa ku intifaacsaday naftiisa iyo naf kale aa ku intifaacsaday. Marka soonkiina waa laga rabaa, kooba raashinana waa laga rabaa qofkaas. Ha, maxaa yeele baraagta uu ku dabaashay soonkay burinaysaa. Xataa hadduusan madaxa la gelin, soonku waa buraya. Waxaa muhiima masale in la fahmo. Dadka qayb waxay kuweydiinayaan, baathka ma isticmaali karaa? Suuliga kan oo lagu dabaasho ma isticmaali karaa? Maya. Qofku hadduu sooman yahay ma dabaalo karo. Baathka bahalka la yiraahdo lagu qubaystana ma isticmaali karo. Qubayskan koroo showerka la yiraahdo waa isticmaali karaa, laakiin kan la dhex galaya ma isticmaali karo. Maxaa yeelay xibnaha hoose meesha saxarada iyo kaadida hadday biyuhu kaa galaan, soonku waa buraya. Marka ma la dabaalo karo, ma la dabaalo karo. Dabaal caadiyan lama geli karo, xataa madaxa hadduu ilaashado. Kan oo baathka la yiraahdo ay dadku qubayska dhex galaanna lama isticmaali karo adoo sooman labadaba. Laakiin qubayska kore qofku waa qubaysan karaa isagoo sooman, laakiin waxaa shardiga inuu dhagihii ilaashado. Hadduu qubays waajiba ka qubaysanayo ee qofku raba inuu ilaaliyo inuu dhagihii dhaqo, biyuhuna aysan ku cararin, waxaa la rabaa biyaha inta soo qaado inuu dhegta saas ugu jaleeciyo, tanna biyaha inta soo qaado uu dhegta kale saa ugu jaleeciyo. Intaan la rabaa biyuhu inay gaaraan, laakiin saas male. Biyuhu hadday galaan adoo og, soonku waa buraya. Kaasna marka qofkaas qofka badbaadiye waa qofka kaloo raashin laga rabo. Waxaa kaloo raashin laga rabaa qof ramadaankii afuray mathalan. Markuu afuray soona, macnaha qofaa soon ka tegay ramadaanka, si uu rabo uga tago, ramadaankii kale intaan la gaarin ka horna waa ay u suuragal noqotay inuu soo qalleeyo soonkiisa. Suuragal ayay u noqotay inuu soo qalleeyo intaan Ramadaan kale la gaarin, oo waqtigu u helay, caafimaad u qabo, cudur uusa ahayn, mashquul uusa ahayn, waa uu helay waqti, ma uusa qallayna, ramadaankii kalaa gaaray, ramadaankii kale ayaa soo gaaray isagoon qallayn. Qofkaas maalmihii ka soo tegay inuu soo qalleeyaa waajiba. Kow, maalin kastana kooba raashinu ku daraya, maadaama Ramadaan kale uu soo gaaray. Waa mid. Haddii haddana aada qallayna, Ramadaan kale kugu soo noqdo, maalmaha qallahoodii ma kordhaya, intii beriyo kaasoo tagtay qallahoodii isla sidii wey, laakiin raashinku waa soo dhabal jibaarmaya, wuu soo laalaabmaya. Haddii 5 maalmood ay ahayd ee 3 Ramadaan ay kugu soo wareegto, 15 koob bay kugu noqonaysaa. Maalin kastaba 3 koob bay noqonaysaa, 3 Ramadaan ay kusoo wareegto. Marka raashinku mar kasta wayatakararu lmuddu bitakaruri siniin, mudku waa soo laalaabanaya. Mar kastoo sanad soo wareego, raashinku waa kugu badanaya, laakiin qallahu ma badanayo, maalmuhu intooday ahaanayaan. Marka qofkii Ramadaan mathalan gabadhii daahiraysa ahayn, ramadaankii horaa maalmo ka tageen, ama qofkan waa uu afuray, sababu u afuray, waana uu soo qalay karay labadan ayaga dhanba, ramadaankii kala gaara ayagoon qalayn, Qallihiina waa lagaa rabaa, raashinna waa lagaa rabaa maalin kasta. Raashinka waa waajib. Qof ayaa Ramadaanka ka tegay maalmo ka mid ah, wuxuu uga tegay mathalan sababu uga tegay, hadduu rabaa kas ha uga tago, laakiin inuu qalleeyana waa u suuro gashay. Ramadaankii kalow uu maaragta isagoo awood, macnaha isagoo awood u yeeshay inuu qalleeyo ayuu dhintay. Ramadaanuu ka tegay, waqti uu qalleeyana waa uu helay, ama maaragtay cudur ha uga tagay marka hore, ama maaragtay wuu ku tacadiyey, hadduu rababa waqti ma helin uu qalleeye, hadduu ku tacadiyey qofkaas hadduu dhinto soo soon lagu leeyahay, ama qof ayaa ka soomo weligiisii, ama qof uu u idno oo aan ahayn qaraabo hadduu rabo, haddii laga soomi waayana maalin kasta kooba raashinaha laga bixinaya, maalin kasta kooba raashina ayaa laga bixinaya. Waxaa soo haray intaas oo qof raashinka iyo qalluhu waa wada socdaa, markii laga reebo qofkan maaragtay dhintay, asaga raashinka bisa laga bixinaya. Waxaa kaloo jiro raashin kaliya laga bixiyaa qofkii harimka oo duqa ahaa, waayeelka ahaa ee gaboobay oo fariistay, maalin kasta raashin ayaa laga bixinaya qofkaas. Qofkaas aan soomi karin ee duqoobay maalin kasta raashinaa laga bixinaya. Laakiin raashinka waxaa shardiya maalinkaas inuusan ka hormarin, maalinka aad soonka lagaa rabo inuusan ka hormarin, oo maalmaha soo socda raashinkooda ma sii bixi kartid, waa inuusan ka hormarin, waa inaadan kala hormarin. Ko waa inaad sugtaa maalinka aad raashinkeeda dhiibaydid. Markaad dhaaftay kabacdi waa bixi kartaa, subax kasta waa berigiina waa bixi kartaa, laakiin kalama hormari kartid. Qofka marka waayeelka asaga raashin bisa laga rabaa, waxba lagama qalaynayo. Qofka waayeelkan soonka awoodi kara raashin bisa laga bixinaya. Waxaa la mid ah almariid aladi laa yurjaa buruh, qofkii xanuunsanaa caafimaadkiisana aan rajo laga qabin. Qofka hadduu xanuunsan yahay inuu raystana aan rajo laga qabin oo cudur aan laga raysan uu hayo, macnaha cudur uusan la soomi karina haya. Ko inuu ka raystana aan rajo laga qabin, qofkaas soonkii waa uu jabinaya. Ko wuxuuna bixinayaa maalin kasta kooba raashina, qalana lagama rabo, qalana lagama rabo. Laakiin intii horeon soo sheegnay kulli qalaa laga rabay. Ma jirto islaantan uuraad leedahay raashin iska bixi, waxaas waa fiqhi xumo iyo fahan diinta dar qofka uusan fahansanayn. Waxaa jirta marka masaa'il qofku inuu ku baraarugo ay tahay oo soonkiisii uu burayo, inuu soonka ka joog cunto ka joogsadana ay waajibta soona qalleeyo. Mathalan waagu markuu baryey ayaad suxuurata adoo isleh weli lama gaarin afur, macnaha fajarkii lama gaarin, adoo suxuurtaa iska cunaysa waxaa kuu caddaatay in waagu baryey. Mar hadday kuu caddaatay soonkaaga horta ma jiro berri, maxaa waa berigaa cuntay. Inaa maalinkaas wax cuntana laguma ogola, cuntadan Ilaah kaa xarimay maalinka cad soonka, qallana waa lagaa rabaa. Waxaa la mida haddaad afurkii waktigiisii adoon iska hubin aada ku dhegtay ee aa aragtay qoraxdii oo soo jeeda, waktiga haray inaad ka joogsato cuntada waa waajib. Maalinkaasna waa kaa fasahaaday, waa ku soo celin, waa ku soo celin. Marka ilaa dhowr masalaa jirta oo qofku uu soonkiisii uu soo qallaynayo, cuntada inuu ka joogsadana ay waajib tahay. Laakiin aan iska hubinno, qof kastow cibaadadaada afurka gaar ahaan iska hubiya, afurka gaar ahaan iska hubiya. Waxa weye dadka waxaa moodaa qoraxdii inay dhicidii baalka hadday dhigataba cuntada iyagoo ku dhegana arkaysaa. War waa sunno in afurka la dedejiyo, laakiin sunnada waxaa kitaabuhu daba dhigaan idaa taxaqaqa alghuruub, qofku markuu hubsado dhicitaanka qoraxda. Adoon hubsanba qoraxda inay dhacday haddaad wax cuntid, soonkaaga eberwey. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr iyo toban saacadood soo soomaneed maantay, laakiin 2 daqiiqa 3 daqiiqa aa ku buriday iyagii dhamma. Ha, 2 daqiiqo 3 daqiiqo Inaad waxaagii eber uga dhigtay ayaa dhici karta. Marka shay kasta marka laleeyahay waa sunna dadejintu, waa inaad xaqiiqsataa inay wixii jiraan. Suxuurtoo kale in la dibdhigaa sunno ah, laakiin waa haddii aada shaki ku dhacayno, haddaad waagi inuu baryay in kale aada kala garanayn, ka war khatar wey. Marka wax kasta sunnada waxaa la socda shardi oo ah inuu waxaan qofku uu hubsado, inuu hubsado ayaa la socda. Laakiin sunnaa la sameeya dadka caamada maqleen, diintiina inay bartaan ma rabaan, markaasay wax kastaba xadkii kala baxeen, xadkii kala baxeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta hana fahansiiyo, in Ilahay diinta na fahansiiyo aan Ilaahay weydiisanaynaa. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.